Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahaantiin bakhiyaarey, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan diradda ku saarayo degmada Balidhidin oo 285 kilomitir u jidha magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Balidhidin waa magaalo noocee ah ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan idinla socodsiinaya anoo wariye Cabdulaahi Yar ah, kana mid a wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Bari. Waxaanu ka eegi doonaa dhinacyo fara badan, dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada iyo weliba nolosha.
Safarka iyagu wuxuu ku beegnay xilli habeennimo ah. Waxaanu ku jeednaa degmada Balidhidin, saacadduna waa 2dii saaco habeennimo. Waxaanu ka degaynaa dalcadda Caraweyn. Waa dalcad khatarteeda xambaarsan, dhibaatona ku haysa baabuurta xamuulka ay isagala goosha degaankan kana yimaada magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Safar dheer iyo guura habeennimo waxaanu soo gaaray degmada Balidhidin ee gobolka Bari oo awalba safarkayagu ku wajahnaa. Dhammaantaya waxaanu u weecanay mid ka mid a hoteelada magaalada. Balidhidin waa degaan buuraleya. Inta badan dadka degaanka ku noolna waxay ku tiirsan yihiin noloshoodu dhaqashada xoolaha noocyadooda kala duwan, gurista xabagta oo u kala baxda beeye iyo meydi, ka ganacsiga badeecadaha kala duwan. Ganacsigeeduna wuxuu ku xiran yahay magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Imaatinkayga degmada Balidhidin waxa uu ku beegmay maalinimo Jimco ah. Cirka waxaa saaran daruur, ilayska qoraxdana waxaa qariyey roob. Waagi baa noo baryey. Booqashada degmada Balidhidina waxaan ka bilaabay sekandariga magaalada, balse waxaan ku beegmay maalnimo Jimco ah. Ima suuro gelin inaan helo ardaydii. Kani waa sekandariga magaalada oo ay ka qalinjabiyeen arday fara badan. Dhinaca kale waxaan booqday isbitaalka degmada Balidhidin. Waxaa jooga tiimam loo carbiyay shaqadooda kana howlgala dhammaanba inta hoos yimaada degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Waxaa jooga taqaadiir waaweyn, waxay ku jiraan xilliga shaqada. Kani waa isbitaalka degmada oo in yar ka baxsan magaalada. Halkaani waa garoonka kubadda cagta ee degmada Balidhidin. Waxaa ka muuqda dayac fara badan, ma uusan helin wax dayactira sanadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale waxa aan booqday saldhigga degmada Balidhidin. Waxaa ku socda dhisme. Waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo deer weyn, sida uu ii sheegay guddoomiye ku-xigeenka degmada Balidhidin. Waxaa loo dhammaystiray dhammaanba agabkii uu ku shaqayn lahaa boolisku si tayada booliska kor loogu qaado. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka degmada Balidhidin, Cabdiqani Maxamuud Ciise.
Cabdalla, waa ku salaamaynaa, soo dhawow booqashada aada noogu timi degmada Balidhidin. Haddana waxaan ku sugannahay anigoo ah guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Balidhidin, Cabdiqani Maxamuud Ciise. Aad iyo aad ayaanu degmada kugu soo dhaweyneynaa safarka aada noogu timi shaqo. Haddana waxaan rabnaa inaan warbixin kaas siiyo saldhiggii degmada Balidhidin oo aynu hadda dhex joogno. Saldhigga degmada Balidhidin waa saldhig weyn oo wuxuu ka kooban yahay dhisme shan qol iyo deyr weyn. Dhismahan horey waxaa u dhisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Intii 30kii sano oo lasoo dhaafay wax saldhigga degmada oo ka jiray ma aana jirin. Kadib booqasho ay noogu yimaadeen wasiir dowlaha maaliyadda iyo taliyaha Yuusuf Axmed oo halkan booqasho ay noogu yimaadeen kadib, waxaa noo suura gashay inay saldhiggan naloo ambaqaado, iyadoo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo bulshada reer Balidhidin iska kaashanayaan. Saldhiggii waan dhisnay, dhismihiisii wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay, sida aad muuqaalada hadda aad ku qaadatay oo kaagana muuqata aad ku aragto. Deegaanku xilliyada tan waxaa layskaga jiraa xilligii dayrta, waxa weeye roobabku ma badna. Deegaan ahaan dadku waa deegaanka dadka degmada ku xeeran ama dadka degmadu ay aada iyo aad waa dad reer miyi ah iyo dad ah xabka gurato sida xijiyada iyo waxyaabaha lamidka ah. Waqtiyadan dambe xoogaa abaaruhu saameyn badan ayay ku yeesheen deegaanka. Reer miyigiina, reer guraagiina aada iyo aad safarada dheer buu galay, deegaamo kale u guuray.
Biyo-la-aantu waa aafo saamaysa noolaha. Ma lahan degmadu ceel raaga xilbaaruhu dhacaan kana faa'iidaystaan dadkiyo duunyadu. Halkan waxaa shaqo ka wada ururka Kalkaal Foundation oo ah urur si khayri ah u shaqaynaya. Waa dad muxsiniina isuna tegey. Dhammaantood waxa ay soo galeen safar dheer. Waxay ka yimaadeen magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Waxa ay soo mareen jid aad u dheer, waxa ay soo mareen dhul fara badan.
Haatan waxay ku sugan yihiin degmada Balidhidin. Waxa ay baarayaan biyaha dhulka hoosida ku jira. Shaqadu si toos ayay u socotaa. Isla markiiba injineerada waxa u soo baxday jawaabta ceelka koowaad. Sidaynoo ka muuqata sawirka koowaad, waxa ceelka biyihiisu ay noqdeen 82%, halka milixda ama saltiga biyuhu ppm ku ay noqday 43%. Waxaa ceelkan la qodi karaa, bay dheheen injineeradu, 79% ilaa 210 mitir. Dhanka kale, dhammaan tiimka Kalkaal Foundation waxa ay boqdeen meelihii hore ee laga qoday ceelasha degmada Balidhidin. Ilaa laba riig ayaa lagu fashilmay degaankan in biyo lagaga soo saaro. Ciidda cad ee idin muuqata waa meeshii hore ee laga qoday ceelasha degmada Balidhidin, balse laguma guulaysan. Tiimka Kalkaal Foundation waxa ay tageen meelahaasi, waxa ay ka soo baareen inay ku jiraan biyo. Ilaa meel 10 tallaabo u jidha ayaa laga helay ceelkii koowaad, waxaana ay riigagii hore ee meeshaan tagay ku fashilmeen inay biyo ka soo saaraan. Waxay calaamadinayaan meesha, say noo sheegeen injineeradu. Haa, waxaanu ku helay long range